Doonayaan in la sameeyo oo gobolka Sanaag ilaa iyo, maxaan ku rahdaye, Burco dusheeda in laga dhigo maamul ayay doonayaan. Ma fahantay? Waanay dowladdu og tahay, waanay kula socdaan. Waxaan ku idhi indhahana yaan la iska ridin. Dowladdani inay la socoto oo ay, maxaan ku rahdaye, taa dabada ka riixaysa cidna kama qarsoona. La'anna haddii ay dabada aanay ka riixaynin, ra'iisul wasaaruhu maalintuu yimi ayay ahayd, baan ku idhi, inay wax ka yidhaahdaan. Bukulumay odhanin qayladii dadka reer Somaliland bay yidhahdeen wadahadalkii waanu ka
Soo kuwii cambaariyey madaxweynuhu hadlay, wasiirka warfaafintu hadlay, cambaar bay
Waa markaynu qaylinay ee spaceyo badan la qabtay ee la yidhi sidee wax loo wadaa ee la qayliyey ayaa deetana ay arkeen dadkani halkanay kula fadhiyaan. Maloolow, dowladdu bartanay kula fadhidaa, halkanay kaa dhegaysanaysaa, way og tahay. Markii la qayliyey bay deetana intaa yar yidhaahdeen. Midda labaad, haddana hadalladii miyaa la joojiyey? Sawti maaha baarlamaanku aad ogeyd wixii laga sameeyey, Maloolo, soodigii ogaa baarlamaanku wuxuu sameeyeen Somaliland. Indhaha yaanaynu iska ridin. Waxaynu ku soconnaa, waxaan ku yidhi, mindi girgirkeed baa lagu socdaa, waana loogu talagalay, waana la ogaa, waana sheegeen maanta Somaliland dhinac kasta ay tahay. Warre bicisa waxa jooga, waxaan ku yidhi, sirdoonkii Soomaaliya jooga. Hoteelada Hargeysa way buuxaan. Dadka shacabka ah baan maanta u baqanayaa, baan ku yidhi, in la qarxiyo ayaan dadka u baqanaya. Waxaan ku yidhi dadkaan u baqanaya shacabka ah in la qarxiyaan ku yidhi. Adigu meelo sokaa ka hadlaysaa. War halkaasay buuxaan baan ku yidhi, waddankeenu wuu buuxaa. Berigii horena gurigana laga kiraysanayo waxaanu nootaayaanu ka qori jirnay. Maantana wax nootaayo la kala qortaa ma jirto, wallaahi inaanay jirin iyo bilaahi iyo tallaahi. Markaa ku socda, waynu dabgallay ee inaynu isdabaqabatayno weye.
Raxmay, dowladdu hawshaa miyay la socotaa sirdoomadan iyo waxaan iyo hawlaha socsoconaya, mise aweer maaha oo lama socoto?
Mar kasta waxaanu halkan aanu ka sheegnay, space kasta oo Somalilander ku qabta aanu ka sheegna, aanu ka qaylinayna laanta socdaalku dadkan inay ogaato xaggay ku soo halkan ay ka imanayaan. Laanta socdaalku xataa shaqadeedii ma qabanayso. Waar airport Hargeysa baan ku yidhi, waxaan ku yidhi anoo arkaya ayaa la dhaafinaya, laleeyahay iska sii daaya. Maxay tahay waxa maxay tahay oo la kantarooleynin? Kantaroolkii dowladdu ma hayso. Dowladdanna way ogaan bay sidan u samaynaysaa. Waxay doonaysaa inay tidhaahdo waa maanaan moodaynin sidan, dee waa layna soo gala. Marka waxaan garaad wiil waa loo cuskanaya, waxaan loo cuskanaya, maxaan ku rahdaa, gacalkayo loo cuskanaya, uu kuu seexinayaa. Waxaan, maxaan ku rahdaa, Goodax Barre ninkii la hadlaayey aynu maanta meesha u kaysano kulba buug inoogu soo qoray. Waaliyaan indhaha layska rin, caqligeena inayaan lacaayo. Dowladdani way ugu tala gashay tan, way ugu tala gashay gobolladaadii Somaliland oo la qaybsanayo oo aad aamusan tahay oo aad halkaa ka daawasho ka tahay. Habeenkii dhowatana spacekaad qabanaysay aan ka qaylinayay, soo maad arkaynin, maxaa kura Maloolo? Waar dowladdeenu way og tahay, waa indhaha yaanaynu iska ridin. Cabdiraxmaan Ciro wuu u bareeray nimankan, maxaan ku rahdaayey, ka hooseeyaana way u bareereen Somaliland inay maanta gacantooda ku burburto. Way ugu talagaleen ba, way ugu talagaleen sidii, laakiin Somaliland
Raxmay, maxay ka faa'iideen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdillah Ciro iyo dowladdu? Maxay ka faa'iideen Somaliland burburiyaan? Somaliland dhib badan bay usoo dadaaleen oo ay u galeen howlo badan oo mudaharaad ay u sameeyeen oo madaxweynuhu wakiil lahaa xabadda isku dhiga. Marka hawshii waa ka ku guulaystay, muxuu markaa u faa'iideynaya hadduu dadka burburinayo? Why? Sabab?
Wuxuu u burburinayaa.
Anaa kaaga jawaabaya taas. Mashruuc buu soo qaatay madaxweynaha iyo inta ka hooseysa ilaa Xirsi ilaa mataqaanaa xisbiga Wadani. Mashruuc waxay soo qaateen in la baabiyo Somaliland oo laga takhalusay soo qaateen. Waay ay ugu aaminsan yihiin? Waay ra'iisul wasaare halkaa u yimiday? Waay wuxuun looga odhan waayey hawaalkaynan taase? Waxay soo qaateen mashruuc in laga takhaluso Somaliland ayay soo qaateen, kiina way hayaan, waana habarya habeenkeedii waynu eegi halkay mateeso.
Maya, eeg walaalo, aan kaa soo dhex galo. Ciidanka la leeyahay Gorgor baa la yidhaahdaa iyo Harimacad ee maalin walba diyaaradda aynu arkaynaan xitaa la qarinayn, ee maalin walba kasoo degaysa gobolladeenna, ee aan laga hadlaynin, eenu waxaan ku idhi nin wasiirina hadlaynin, nin xildhibaanina hadlaynin, nin maxaan ku dhaha madaxweynihiina hadlaynin. Maxay tahay cadowga Somaliland ee Qadar ugu horreysa ee aynu dalaq nidhi? Maxay tahay?
Maxay tahay? Maxaa inooga soo kordhay? Maxay tahay madaxweynaheena intuu dhoofo uu soo noqdo, uu aamusni ku dhoofo, uu aamusni kusoo noqonayo? Maxay tahay? Muxuu ii keenay? Maxaa iga dhacay, hoos iiga naaqusay? Maxaase ii kordhay? Anigu haddaan ahay Raxma oo Somalilandara, waxaan leeyahay intii madaxweynaha Somaliland uu qabsaday hoos baan u soconnaa, wax kor noogu socdaa ma jirto. Halkii aanu taagnayn, mustawahaanu taagnayna Somalilandna waanu ka hoosaynaa. Somalilanderka iyo aqoon-yahanka mar walbana waan sheegaa, aqoon-yahankii Somaliland wuu ka seexday waddankaagii. Waxaan ku yidhi cadow oo dhan buu gacanta u jiraa, ayuu ugu jiraa. Cadowgeynii oo dhan baa gudahayna soo galay oo gurigeyna ku jira. Waar Somaliland way buuxdaa hoteeladeedu, malaha waa huridaan idinku, wallaahi bilaahi malaha waa huridaan. War anu waxaan ka baqanayaa baan ku yidhi suuqaqeenii hore loo gubay baan ku yidhi maantana in la gubo carwayduna arki doonta. Sheeko kalaa imaka imatay maalin meel noo fadhiyo oo ku leeyahay markaasaan maxaan ku rahdaa aan kasoo baxo dowladdani ay wax dhisataan idinla hadlaya. Caqliga ma gashaa taas? Idan war aad baa u mahadsan tihiin. Maxaan ku rahdaa, Allah idin karaameeyo walaal saa ii siiseen. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waynu ku socon doonaa barnaamijkii.
Anaa soo galaya In badan baan isugayey.
Waa kuma?
Axmed.
Waa kuma?
Axmed, in badan baan isugayey baan ku uri.
Haye, ku soco, haye. Waa dee barnaamijka waxaan ku socday Somaliland gudaheeda, waxaanu ka hadlaynay hubka, markabka hubka ee Boosaaso iyo meeshaa kasoo degay baynu ka hadlaynay.
Waa dhammaantiin waan la socdaa halka ku qoran.
Haye, ku soco, haye. Haye.
Dee Waxa waa idin salaamaya dhammaantiin. Kolley in lagu koobnaadaana way fiicantay kolba titleka halkaa lasoo dhigo si aanu hadalku inooga baahin, waayo arrimaha Somaliland way badan yihiin, way fara badan yihiin, marba waxbaa dee laga hadlayaa. Marka hubkan haddii aan ka hadlo, Somaliland challenge badan baa markii hore hortiilo, dee dowladda Soomaaliya oo guuraysa baa kusoo duushay. Cadowga qof baa lahaa cadowga labaad wey, qofka cadowga koowaad bay ka dhigteen. Waxay yidhahdeen iyagu haynoo joogaan Shabaab, laakiin Somaliland waynu aynu ka horraysiinaa, oo waa ku yidhi sanad dhan baanaan wax kale ka shaqaynayn oon jiif iyo joogba diidnay. Marka cadowgeenna koowaad dee iyagaa yidhi innagu cadow kamaynaan dhigan. 12 sano ayaynu wadahadal la gelaynay oo madhadhalis wadahadalahaasoo waxba ka soo bixin, oo kuwii innaga xaggeena ka socdayna dee aanay daacad ka ahayn iyagu, laakiin daacad bay ka ahayn iyagu, qadiyadooda daacad bay ka ahayn. Wax waloo ay nagu baabiinaya way samaynayeen, wax kastoo waxay kaga faa'iidaysteen. Waa naga wada fadhina, waa naga wada hadlaynaa, dib heshiin baan wadnaa. Marka ayaana soo dhex gelin. Markaynu tagno waxay odhan jireen dib heshiisiin ayay odhan jireen, report bay ka daba qori jireen, odhan jireen dib heshiistii baan ka wadnay ayuu shurub ka mid ahaa. Wasiirka arrimaha dibadda inoo iman jiray, ee arrimaha gudaha baan ujeeda ayaa inoo iman jiray. Waxaasoo dhan waynu isku dhegatiraynay, oo xubno imka ka mida xisbiyadan cusub baa markaa tegayey oo lahaa yaan la magaranaysaa siyaasadaynin lacagta la bixinayo. Markaa kharash bay meesha u galeen, loo joojiyey wadahadaladii, loo baabiyey sharcigeeda, kharash baa la doonay, kharashkiina waa la helay runtii. Hase yeeshee hadday heleen maanta inay yahayd inay dee sheekadii hore ka tanaasulaan bay dagaalamaan, laakiin halkii unbay kasii wadaa, dee lagama dhirgo lacage. Marka waxaan hubkan iminka iyadoo challenge badan haystay oo Soomaaliya oo dhan oo adduunkii oo dhan hubka kusoo gurayo, oo inagu aynu sharciyeynay oo 12kii sane ee wadahadallada la sharciyeeyey oo kumeel gaadhkii laga saaray, oo inaga qaybtii xitaa dual trackii laynaga bedelay oo xaggaa loo bedelay, oo haddana aynaan weli ka hadlin sidii ma garanaysaa aynu iyagii baryayno kolba leenahay noo soo daaya kharashkii, ayaa haddana iminka hubkani yimi. Hubkanina markii ugu horreysay maaha, Xamar hubkan oo kale uu ka soo degay. Waxaa ka soo degay baybayadan aanay karin bahalo iyo miinada iyo waxaas karin, rasaastu karin. Waa tana iminka ugu dambeeyey ay sameeyeen nimanka Turkigu, sanaacadoodii ugu dambeysay weeye. Marka haraa Xamar loo keenay. Waxaa kaloo la keenay diyaaradda ugu qaale ugu khatarsan ee Afanji ee goobihii dagaalka waqtiyadan dhacay oo dhan lagu kala baxay, haddii ay tahay Armenia, hadday tahay Ethiopia, hadday tahay meelo badan. Waa diyaaradda magaranaysa go'aankeedii dagaalka magaranaysaa goyse bay ahayd. Waa la keenay, waa loo soo tababaray, diyaarad baylotyo badan baa loo soo tababaray. Khatarta oo dhan oo dusheenna ku soo ururaysa ayaa haddana iminka la keenay. Maxaa ay tahay markabkan oo dusheenna la keenay? Marka markabka marka anigu
Laakiin Axmedow, adaa kuwata guddoomiye, sow hubka lagama qaadin cunaqabataynta hubka, soo lama qaadin?
Dabcan waa la qaaday, innagaa dee ka qayb.
Markaa why we surprise? Maxay markaa surprise uga dhigaynaa markabka Boosaaso maraya? Why?
Waxaynu uga dhigaynaa Waxaynu uga dhigaynaa wanigan kuu sheegay marka horeba innagaa sahlay baan ku uri in dowladooda sharci laga dhigo oo ay wax walba loo furo moogtay.
There's no need.
Marka innagaa markii horeba sahlay oo facilitieskaa bixinay oo khalad ku bixinay.
Ulakacna ku bixinay inagoo hunguri doonayna, rag doonaya jeebka wax ku shubtaan oon dalkaba danka lahayn. Marka tiibaa dee mar haddii tan loo furay, tanna waa loo furay, mar haddii dowlad noqdeen, dowlad mas'uul ay noqdeen. Marka iyadoo
Marka hadda adu maxaad sheegtaa? Pointa muxuu yahay? Ma waxaad leedahay hubka Soomaaliya lagu celiyo weeyaan?
Bodkaygu wuxuu yahay Bodkaygu wuxuu yahay hub iyadoo marka horeba hubkii meel walba la keeno, laynoo soo urursado, Masar keento, Turki keeno, tii hore la liidano oo iminka Laascanood la soo degay ayuu kanina yimi.
What's your point?
Marka waa challenge cusub oo inagu soo biiray weeye. Marka arrintaa dee sidii looga dagaalami lahaabaa loo baahan yahay, siyaasad ahaan, ciidan ahaan, dalka in heegan la geliyo, in nabadgelyadan iyo waxa khayaaliga laga baxo. Waayo dagaalkan waxay lagu laba qol ay nagu haysay dagaalka. Midi waa dowladda Xamar ee halkaa joogto, dee ay ka wada tirsan yihiin reer Soomaaliya oo dhan ka tirsan yihiin, oo weliba kuwan khaayiniinta inaga mid inay ku jiraan. Midna waxay ahayd mid qabiil qabyaaladaysan oo koono ilaa koone laysaga keenay, ilaa Kenya, ilaa meel walba, ilaa Minnesota, ilaa halkan oo Jigjiga laga bilaabay, oo ninkaasi guddoomiye ka ahaa, magaranaysa la leeyahay, weli waa la leeyahay, oo kan kale Garaadwaal uu ku jiro, oo maxay ahayd G20 loo samaystay, oo dabeetana labadiiba intay iskaashadeen weerar laynagu soo qaaday, dabeetana layna dhex galay innagii oo layna kala qaybiyey, dabeetana ay taasina kaliftay in ciidankeeni ka soo jabo oo uu ka soo baxo. Marka maantana dee halkii baa laga sii wadaa, halkaasaa lagu soo fadhiistay. Dee markaa fadhiinooma yaalla in nabadgelyo iyo wax ka sheekayna nacsinima inoo.
Okay, Siciidow, ninka Axmedow, su'aal kala gudoomi. Axmedow, hadda example dowladdu waxay waddada la socota baan filaya.
Ah.
Haddii military la noqdana dee ilaa meesha la Shangeed ilaa iyo Shidan oo meesha la yidhahdo Laas Qor agteeda waa ilaa 700 kilomitir. Intaynu ognahayna dee u malayn maayo in dee militarigeenu dhulkaasoo dhan uu dee magaranaysa howlaha ka qaban karo haddaan khaldanayn. Ciidamadii madaniga ahaa waa la qarameeyo, dee meelahaasay joogaan eryadaas. Marka haddii aan wax la isku wadin, militarina aanaynu awoodeedii dee ay iska koobantayba, xageen wax ka bilownaa?
Xagga wax laga bilaabayaa waxa weeye nabadgelyo horeynu ka soo quusan, oo waayo dagaalkii laynagu soo qaaday haddii nabadgelyo jirto inteebaynu maaweelinayna Laascanood, inteebaynu lahayn iyagu ciidankan magaranaysa iyagoo hor galaan, intaa lacag la siinayay dhaqankooda waxaan filaya mid walba 2000 baa la siin jiray, iyadoo cid kale la siinin baa iyaga la siin jiray. Waxbarashaa loo sameeyey, horumarin baa loo sameeyey, waxaasoo dhan uma may magaranaysa may kafaynin. Waxaa ka weyn magaranaysa arrintaa qabiilka iyo in magaranaysa xaggaa la isugu tago oo dowladdaa la qabsado, deetana dowladdii Siyaad Bare la soo celiyo. Hadafkoodu waa kaa. Ka Xamar jooga ee maanta joogaan isna wuxuu leeyahay anaa meesha ka ah oo dowladda waxaan soo bilolaqaysanaya Berbera, Berbera, Berberahaasuu hayaa iyo dhulka iyo waxaa Soomaaliya khayraadkeeda ayaa u muuqda. Marka nabadgelyo
Yaa le waxbaa soo bilqasanaya? Yaa le waxaa sheegaya?
dee kaa Xamar joog kaa Xamar jooga ee Xasan Sheikh iyo kuwaasi waxay ku fakirayaan iyagu inay dhulkan oo dhan qabsadaan, khayraadkiisa oo dhan ay billiqaysaan, oo waa kuwa Turkiga wax walba siiyey se innaga inoo soo gaari lahayn. Turkiga, Chinaha ee dagaalamaya labaduba waa innaga taariikhkeena weeye, waa in madaxeena la keenaa weeye. Marka nacasnimo inoo tahay inuu nabadgeliya waxaa ka sheekeyno, weliba nimankii dagaalka waday ee madaxda ka ahaa ee Jigjiga ka soo abaabulay inaynu lacag siino nidhahno nabad bay keenaya. Iminkana waanay soo xidhmatay taasi, oo aakhirkii waxaa lagu yidhi siyaasad baa laysku hayaa, layskuma hayo nabadgelyo kale ma jirte. Dee siyaasad baa laysku hayaa, calankaa laga taagayaa, Ceergaabana waa laga taagayaa ogolaada. Waa taa dee dhagaheena 10 jeer baa laynoo sheegay iyadoo afka fasiixa laynugula hadlay. Iminka waxay taagan yihiin Ceergaabana barhka iyaga waanu ka taagaynaa, taasaa iminka lagu duulayaa. Gooja Cadii labaad weeye, ta saddexaadna waa Og, ta afraad waa Burco, saasay u soconaysaa. Qorshaha ninka iska dhegatiraya le nabadgelya jirta ee sida gorayada ma garanaysaa madaxa gelinaya, aniga aad buu qaldayay. Marka waa in la toosiyo weeye, waa dowladda iyagaa la doortay, iyagaa maxaa gacanta ku haya, waa inay magaranaysaa afka gacanta geliyaan, waa inay adduunka u tagaan, safiiradan u imanaya u sheegaan oo waxaan oo dhan inay kii Maraykankaa la joogay imka muxuu Maraykanka laftiisa la weydiiyo, ma siyaasaad ku raacsantihiin oo waxaad doonaysaa in annagana baabisaan oo nabadgelyada baabisaan, mise waxaad doonaysaa inaanu dawana aqoonsanaysa? Hadday diidaan adduunka kale in la tago weeye, ma inaynu ku siyaasad dibadda in la dhiso oo Gadar iyo waxaan Gadar ta waxaan ba maamulaysa ee finance garanaysa weye, see baynu u tagnaa marka? Ma lacag
Okay, Axmedow, noo soo koob. Axmedow, su'aasha ugu dambaysa aan ku weydiiyo. Axmedow, dadka qaar Axmedow, dadka qaar waxay leeyihiin waniga waxaanad wadaan waa wax khaldan, wadanku waa nabadgelyo, arrimihii bariga way iska soo dhammaanayaan, nimankii halkaa joogay ee dee hartiga ahaa ee reer Somaliland dee mushkilad baana dhex martay, hawshiina hadda way ku adag tahay, Puntland way soo xidhaysaa, waaba iska soo socdaanba.
Waa in la diyaar gareeyo baan leeyahay.
Dooda saasa maxaad ka leedahay?
Doodaa waxaan ka leeyahay de ma waxaad adigu iska samaysataba mise waxaynu iyaga afkooda iyo ficilkoodaba ka maqlay?
Afkooda iyo ficilkooduba waxay sheegayaan inay leeyihiin Somaliland baanu duminaynaa, pricekeediina annaga hana la siiyo hadday yihiin reer Laascaanood. Waana la siiyey, waana la isugu wada yimi. Iyagoo qura maaha dee, adduunka o dhan bay isugu keen yihiin. Dadka qaar baa idhaa reer Laascaanood baa inaga adkaan. Reer Laascaanood waxba inagamana adkaan, laakiin adduunka o dhan bay isugu yimi. Hadday kii Xamar tahay, kii shantii Soomaaliyeed bay isku keen tagtay, ilaa Jabuuti ilaa iyo dowladihii la socday wixii. Iminkana halkii bay ka wadaan dowladihii. Masar way labalaabtay awoodeedii, China waa la mid, Gadar waa la mid, waa taa safiiradooda la shirayaan kuwii ma garanaysaa kuwan inagu kacsanee magaranaysa fallaagooda la shiraya, waa kuwan imanaya Sanaag imanaya Chinese. Dee markaa dagaal aan la arag baa inagu socda, oon la maqal baa inagu socda. Marka inaynu inta itaal meel kasta hayna dhigee inaynu diyaargarowno miyaanay ahayn, oo aynu wixii siyaasadda aynu ku dagaalami karno, wixii aynu saaxiibo yeelan karno inaynu yeelano, aynu doonano Etoobiya dib loo ribeergareeyo, oo Imaaraadkii oo inaga cararay oo iminka Puntland ciidamadan ay kusoo qabteen iyagaa u tababaray, ma garat? Sebay ku dhici kartaa iyagoo investmentkii ugu weynaa innaga nala leh inaynu ciidankeeni aynu taageeri waayaan ama aynu tafaahum la yeelan weyno? Waa nimankan Puntland, waa waxaan anigu idhahaa waa reer dowladaysan baan ku idhi, waa reer dowladaysan, inana dowlad reeraysan baynu, qabiilun baynu ka sheekaynayna, laakiin iyagaa inaga siyaasad fiican, waayo maalin walba uu tagaa, bishii walba mar buu tagaa, iyagaa mushaar ka soo qaataa, iyagaa ciidankan u tababaray, koluu sheego argagixisaanu nahay iyo koluu idhaahaba Maraykan ka soo qaataba. Inana inagiibaa qabaa'il saa isugu wareegeysanayna sidii 60kii wixii ka horreeyey waabaynu kasii darrayba moogta, qabaa'il baabaynu dib ugu noqonay, inagii baa isu wada cadowaba, sheekadayn ku sheekaynayna iyo waxa lagu hadlaya iyo dadku siday u fakirayaan iyo waa aad baynu hoos ugu dhacnay. Marka anigu waxaan odhan lahaa dadku ha la kaco, dowladda waxa in la yidhaho meesha ka kaco, garanaysaa, dad aqoon lena keeno meesha, meeshii walba ha loo diro ciddii wax ka keeni karta. Way buuxaa Somaliland, way buuxdaa gudaha iyo dibadba. Dagaalka ha loo diyaar garoobo inagoo yaa la inaga dhex toosin baan anigu odhan lahaa. Intaasaan kusoo koobaya. Maha macnaheedu in la caayo dowladda, maha in la caaridayo, laakiin dalka hala badbaadiyaan u leenahay.
Aad baa mahadsantahay. Waa si wanaagsan, maad mahadsantahay adeer Cabdisalaan Yaasiin baa inoo yimi, aynu siin doonaa, laakiin Maxamed soo dhow.
Malolow, anigu waan hadlay, ma sii dheeraynayo. Dee arrintuna waa iska simple, laakiin markaynu eegno waxa halkan ka jira ee aynu eegno, eeg xisbiyadii haddaad doonayso waxaad eegtaa dadka taageeraya. Ilaa iminka waynu isbarannay. Reer Somaliland haddaynu aad baynu isu barannay, waxba inooma kala maqna. Nin walbana wuxuu taageeray iyo wuxuu Somaliland ka gudo halkan waynu aragnay iyo mabda'ooda iyo qaabka war. Marka maadaama waynu isbarannay oo 3 sano aynu is hortaagnayn, markaad doonayso narrativeka ay wadaan, aad doonayso inaad ogaato xisbi xisbiyada ka mid ah Somaliland dadka halkan uga hadlaya una eeg narrativeka laynaga iibinayo. Waxaa ka mid ahaa iminka waadiga arkay reer Somaliland markay afkooda kala furaanba Puntland baa ka imanaysa. Yacni waa wax lala yaabo moogta Soomaaliya Puntland in maanta la kala gooyo. Puntland
Laakiin Maxamed, maxaa looga yaab Puntland meel maamul goboleed ahayn halkaa joogo oo la yaqaano ma ahayn?
May, Puntland waxa weeyaan waxa weeye number one cadowga Somaliland, waa meelaha Somaliland ay ka burburtay ee waxa weeyaan 30-kaa sanaba iyo meel 34 waxay tahayba meelaha laynagala dagaalamay wey. Marka inaan hadalkeedaba soo qaadnaa horta yar ceebaba, waayo sababtoo ah dee qaran baynu inagu nahay. Eeg tii Xalane looga talinayay baa waxa weeyaan siyaasigeenii aynu isaga tuhmaynaynu lahayn wax buu bedelayaaba, waxa weeyaan Xalane qofka ka yimaado waxa weeyaan inuu u sujuudo in yar u jiraa. Yani shalay toole waxaad arkayseen daraad dee dhalinyartii kacday aynu islahayn siyaasadda waxbay ka bedelayaanoo waqab bay yeelanayaanoo waxa weeye ummadda hor way horumarayaan. Wax weeyaan qofku xataa waad arkayseen Taiwan safiirka marka qacmaha la wada qabsanaya. Adduunka iminka qacmaha nin nin qabsado waaba ceeb baa loo yaqaanaa. Waxyaalo badan baa jira oo dee lagu shaambadaynayaba oo wax weye inkastoo dad dhaqan laaynu nahay, laakiin haddana dee dadkeeni waad arkaysaa hankii baa no, I don't know, waxbaa jira, integrity baan jirin.
Maxamedow, maxaad ka hadlaysaa guddoomiye?
Iyarkaadi waa dhamaynaya, waan soo dhamaynaya, wax maa ku dheeraanaya. Haddaan doonayna inaynu dadka wax ka bedelo, bedela siyaasigan la doonaya waa kan berritoo la soo baxaya, waa waxa weeyaan waa dadka iminka aynu jaamacadaha ka soo saarayno, waa dadkan aynu waxa weeyaan 24-ka saacadood iskuulladan dee cid maamusha aan la aqoon loo dirayo, waa dadka noocan aad arkaysaan moogta. Marka waxaa loo baahan yahay in dalka loo sameeyo civic, in aynu waxa weeyaan qofka hadduu 15 jir gaadhaba military la qoro, in dadka waxa weeye loo diyaar gareeyo in dalkani yahay meel had iyo jeer uu dagaal ka dhici doono oo nabad baa waxa weeye intii 30 34 dal nabad haystaan.
Maxamedow, adigoo in yar raalliga ah, Malool, waxaan doonayay inaan yar fahamsiiyo magacan Puntland oo ay igu qabsadeen dhalinyaro badan oo reer Somaliland ahi, sababta aynu u diidayna inagu inaan fahamsiiyo.
Maloolow, kow, marka la yidhaahdo Puntland waa sheegasho dhuleed, maqaam sharci baa dhalanaya. Waxay ola baxeen laba gobol iyo bar Somaliland ka mida bay Puntland ola baxeen. Marka inaynu aqbalno waa ictiraaf aynu siinayno dhulka inaga sheeganayaan. Kow. Laba, innaga waxaa layna yidhahdaa Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagu may noogu yeedhaan ma ogol yihin Jamhuuriyadda Somaliland xuduudkeedu yahay magaalada Garowe? Miyay aqbalsan yihiin? Waa maya. Markaa ninka diida sinaantaada adna hee buri beenta uu sheeganayo. Saddex, waxaad u diidaysaa magacan dadkaagu inay la qabsadaan in cid kasta waxa ay u sheegata ay u aqbalaan. Waxa soo socota iminka maamul goboleed ama dowlad la yidhaahdo SSC Khaatumo oo durba aynu carabkaynu u dabcayo la qabsannay inaynu aqoonsanno, oo dabadeedna sidan oo kale, Mololow, aynu isku weydiino nidhaahno, dee sheeg magacooda ugu yeedh Khaatumo, maxaad u leedahay Lascaanood ama Buuhoodle? Marka waxaan la yidhaahdo xuduudaha, waxaan la yidhaahdo ee dhulka guudkiisa meel la calaamadiyo, maskaxda dadkana waa la geliyaa waddamadu inay xuduuda leeyihiin. Innagu xuduudkii Soomaaliya aynu lahayn ayuu caqligeennu diidan yahay inaynu xuduud kala leenahay. Sidaa awgeed ku hamiyi mayno inaynu xuduudkii rasmigaa dhaqan gelinee Soomaaliya inoo dhexeeyey. Sababaha markaa anigu aan u diido magacana inaynu isticmaalno ama dhammaantiin ay tahay inay u diidaan, taasaa ka mid ah. Maxamed, waan ka dhex gala, raalli ahow. Professor Cabdisalaamna waan salaamayna, waan soo dhaweynaa. Maxamed dhamayso.
Me Siciido, waan Waan ka baxaya waa
Waaniyo bal 2 minute igu soo yaro wareejiniyo, cabaar baan ka dhacdhacay.
Waa iyarkaadi waa kugu wareejinaa, Ismaaciil, oo iyarkaadi eg si fiican baad ugu dhigtay niyo.
Waxaan u malaynaya malaha Hadalkiini waa maqlaan.
Ha, si fiican ba u dhigay Siciido, waana dee wax muhiima. Habeen dhaweyd baa waxaan yar sameeyey tijaabo. Waxaan u tegey Hartiga oo meel isku urursaday oo kaada. Waxaan ku niyow yoocadaan doonaya inaan guri fooqa ka dhisto, waayo maadaama dhulka dee leehoo aan sharci ku helay maadaama Somaliland ahay. Saad iniguba waxa weeyaan Boorame iyo Hargeysa meel walba mogti way u qaadan waayeen. Maxaad ka waad waalantay bay leeyihin mogti. Eg yacni waxaa loo baahan yahay inaad adigu intaad u tagto iyaga kala hadli karto tan, waayo si ay u maqlaan waxa saxda ah. Eeg, iyaga ila been baa loo sheegay soo ma? Waxa saxdii waxa weeye yoocada inaynu dhisanno oo inaad leeday. Eg, qabiilka ha eegin, laakiin haddaad aaminto anigu waxaan degaa Hargeysa galbeedkii waad arrintaas aad u liidato. Marka niyow arrintaa waxaan uga baxayaa adeer Cabdisalaan iyo akhyaarta kale. Kolley Somaliland waxay u baahantay inay diyaargarowdo dhinac walba, bulshadana la dhiso, khiyaaliga iyo ninjeclaysigana aynu ka baxnay. In simple as that. Waa mahadsantii.
Aad baa umahadsantay Ismaaciilow. Adeer ma ka horeysa mise waad ku dhaqsanaysaa, Ismaaciil?
Iyo 5 minute kulaan qaadanayaa, meel baan yar gelayaa, 5 minute kulaan qaadanayaa. Adeer, raallaha iga ahaatay asxaabta inta kale aad weliyo aad baan iyo idiin salaamayaa dhammaantiinba reer Somaliland iyo haddii cid kaleba inala joogto, waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye.
Niyo dacbaarna waan idin dhegeysanayey, waxyaabo badan oo aanan anigu kolley aanan ka helinna waa meesha waa ka socdeen. Anigu hase ahaatee saddex qodobun baan niyo ka hadlayaa. Horta niyo marka ugu horeysa, anigu waxaan qabaa inagu waxaan doonaynaa waddan la yidhaahdo Somaliland baynu nahay. Somalilandna dee haddaanay saaxiiba yeelanin ma shaqayn karto. Haddaad qof walba oo meel kasta jooga aad ku tidhaahdo cadow buu noo yahay, oo isagoo aan isagu kuba lahayn cadow baanu nahay, oo aad Jabuuti cadow ku sheegto, oo kii Kilirka Shanaadiga cadow ku sheegto, oo kii Puntland dowladda dhexeba ishayeene wixii aad ku sheegto, oo kuwa meelaha kale ee Soomaalida kala degane ay Xasan Sheikh iyo dowladdiisa iyo maamulkiisa ishayaan aad cadow ku sheegto, marka miyaynu waalanahay? Marka isagu waxa weeyaan proxy war buu ku jiraa, gudaheenu ka kalluumaysanaya. Maxaa kuu diiday gudihiisa inaad ka kalluumaysato? Oo haddii eebidankeeda leeyahay meelaha jilicsanee, haddii eebidankeeda leeyahay hawlihiisa iyo maaragtay ay isku kacsan yihiin dowladdiisa iyo bahalkiisa inaad ka kalluumaysato, maxaa kuu diiday? Maxayse tahay? Ile waxa weeyaan ile waxa la yidhi hadal xumi, maxaa la yidhi, colaadna waxba kaagama taro, nabadna waa kaa kaxaya. Cadowgan uun aad la soo boodaysaan muxuu yahay? Somaliland se ma waxay meesha ma Ma dad iska farfadhiyaba? Miyaanay ahayn dad siyaasad iyo balaan lehoo haddii ciidankeeda la isdiyaarinayo oo marxalad kasta oo dhacda isu diyaarinaya miyaanay ahayn? Miyaanay se 6 bilood oo qura dowladdu joogin oo aanay inoo sheegin inay nabad ku eegayso arrimaha bariga? Waxan oo dhan iyo dayraha waxani maxay yihiin? Dowladda ha la sugo, balaamo badan baa jira. Haddii badankeeda dowladdu way shaqaynaysaa. Meel kasta oo ay danta Somaliland u aragtona waxa weeyaan way gacan gelinaysaa, waa laga shaqaynayaa, waxa weeye iskaashi baa lagala samaynayaa, haddii badankeeda shaqaa laga qabanayaa. Arrintan ayaan doonaya kelmad ka idhaahdo. Hubka halkan ka yimi ee meeshan lagu qabtay, laba masalo oo qura unbu hubkaasi meeshaa ayuunba ujeeddadiisu ay u tahay. In maamulkan Khaatumo loo soo waday halkan ay waxaanay halkan Khaatumo ku sheegayaan iyo meeshan halkan bariga dhibaatada ka jirta inay ku soo wadeen oo ay doonayeen inay halkaa kusoo dejiyaan si ay xiisadu halkaa uga sii aloosato, waa laga yaabaa inay tahay. Mid kale iyaduna possible ah, waxaa dhici karta Turkiga waxaa ogeydeen in Xasan Sheikh uu ku wareejiyey wax alla wixii khayraad ku jiray badweynta Hindiya iyo dee Soomaaliya oo dhan khayraadkeedii inuu ku wareejiyey baa ogeydeen. Markaa Turkigu wuxuu daydayayaa meel uu ka soo galo Puntland uu ka soo galo iyo meelahan meel uu ka soo galo oo haddii bikay maraakiibtiisa dagaalku ay ku yimaadaan ayuu daydayaya. Marka waxay noqon kartaa character assassination loo sameeyey Puntland oo la doonayo in haddii ciidankeeda leeyahay ay hubkaa qabsato, marka ay qabsatona dabeetana ha dhowto la yidhaahdo hubkoodii qayb ka midaba Al-Shabaabta koonfurta ama meelaha kale Calmiskaad lagu arkay. Marka therefore maaha meeshani, maaha meel maaragtay safe. Waa in haddii ciidankeeda ciidamada badda Turkigu halkaa ka ilaaliyaan, aanay waxba ka soo degin. Markaa dabeetana labada dekedood Puntland leedahayba saa lagu xidho oo la yidhaahdo waxay kasoo degaysaa Muqdisho iyo meelo kale kasoo degaysaa, wax ka degayaa ma jiraano, baddaasi waa xidhan tahay.
Ismaaciil, su'aal ku weydiiyo.
Possible ha.
Ismaaciil, may maqashaa?
Aad iyo aad.
Horta mid waan ka yara cudur daaranayaa oo qofku wixii uu yidhi haddaad meesha ka saarto ood intaad adigu waxaad samaysatay tidhaa wuu yidhi dabadeedna ka jawaabto, Maad la doodine waad wanjishay.
Ha.
Marka imika wixii aad nagu eedaysay ah inaan adduunyadoo dhan cadow ku sheegayna, annagu maanaan odha adaa nagu wanjalayay. Laba, ka waran su-aasha aan soo gaabiye, suurtagalnimooyinka ma ku dari kartaa?
Haye.
Matalan dad baa imika waxay lahaayeen Laasqoray buu hubkani u socdo, waxa ka gaadhay reer Garowe ay naga qabtay. Laasqoray waxaynu ognay inaan markab noocan oo kale ahi una soo dhowaan karin, kuna xidhan karin, deked capacity alana ahayn, taangi iyo beebe iyo booyad midna lagama rogi karo iyo taxi, waan garanaynaa. Marka kuma jirto possibilitieska inuu Laasqoray u socday. Laakiin suurta Fikirayna Somaliland.
Sug, sug, Siciidow, sug. Ma sug, Siciidow, wuu ku markabkani waa markab military weeye, waa markabka ciidamada militariga qaada. Wuxuu ku dejin karaa meel kasta oo xeeba buu ku dejin karaa, meel kasta oo xeeba buu ku dejin karaa.
Sugu waan kaaga aqoon badan, anigu waan ka shaqayn jiray. Waxaana waxa ma ku dari karnaa suurtagalnimooyinka in meeshii loogu talagalay la keenay hubka Somalilandna lagula dagaalami doono?
Anigu neo character assassination in Puntland lagu samaynayo un baan arkaa haddii hubka Puntland uu la doonayo inuu soo galo, laakiin uma malaynayo Puntland inuu Xasan Sheekh hub siinayo. 100% I can make sure for that that's not the possible.
Adigu inaad characterka Garowe ilaaliso maxay noogu faa'iidaa haddaynu Somaliland?
Anigu fikradaydan ka hadlay. Maxaa aniga Garowe maxaa dee waa dadka halkaa degane, maxaa anigu waxaan ka hadlayaa uun fikradaydan dee ka hadlaya. Fikrad baad i weydiisay, fikradaydan waan ka hadlay.
Saas baa sheegtay Laascaanood hadda waxaa ka socda ee maamulka lagu ballaarinayo waa dismantleka Somaliland. Dowladduna way ka warhaysaa, dowladda Somaliland way ka warhaysaa intaan ogahay. Dowladdii dee waxay ahayd inay ama adduunka ama si uun dee wax u dhigto mogta oo arrimaha ka gaashaamato, soo ma?
Absolutely.
Dowladdii nabad bay sheegaysaa, dad adigii aakhira kuu diraayo inaad nabad ugu baaqdaa maxay noqonaysaa?
Ha. Niyow, dee horta waynu arkaynaayo marka horeba iyadoo dagaal socda baynu nabadda wadnay. Nabadduna limit bay leedahay oo limit bay leedahay, limitkana dee waqti baa la gaadhaa. Marka waxa weeyaan anigu absolutely dowladda waan ku taageersanahay inay chance kasta oo yimaadana hadday ka faa'iidaysan karto, chance kasta inay qaadato.
As well nabaddana ay sidii ay u waday u wado, chance kasta oo ay aragtana ay qaadato. That is what it is.
Aad buu mahadsan.
Jaanisyadu way badnaan karaan mugti jaanisyadu.
Jaanisku Muqdisho ma naga geli karaa? Magaalada Muqdisho ee federaalka ma naga geli karaa innaka Somaliland haddaynu nahay?
May, ma u malayn maayo de, ma u malayn maayo ogsaamaya.
Waa mahadsanta. Puntland waa federaalka, waa federaalka. Hadda ku salaam, hadda ku salaam gudoomiye Cabdisalaam, adiga soo dhow, haye.
Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, hadda ku salaam, soo dhawaada.
Horta cunwaanka halkan aad ku qorteene hubka Turkiga ka soo laga soo dejiyey Boosaaso. De waa xadiisu saaca, waa dee ka la hadalhaya iminka weeyaano. De in la hadal hayana waa war weyn weeyaan, innaga xaggeenu waa waajib weeye. Tafaasiishiisa ma gelayno, ma Boosaasaa loo waday, ma Muqdishaa loo waday, ma waxa loo waday Laascaanood? Waxa hubkan wuxun baa loo waday Soomaaliya. Haddii loo wadayna dee innaga inaynu ka digtoonaano weeye wixii hub ee Somaliland loo waday inuu yahay hub innaga laynoo urursanayo. Sideedabana dee Somaliland waxa weeye qaran xuduudale. Waxaa jiray Allah arxame Maxamed Xaashi Cilmi oo uu wareysanayay Faysal Furfurlaal, halkan lasoo dhigay soo qoray, halkan tweet baan ku soo qoray, aan hoosta kaga qoray erey uu ninkii Axmed Shawqi ee Misriga ahaa ee gabayaaga ahaa yidhi. Qif buu yidhi, qif dawir ra'yaka fi lxayaati mujaahidan, ina alxayaata caqiidatun wa jihaadu. Allah yarxama ninka imika inaga hooseeya ee gudka jooga, wuxuu godka la galay laba arrin, caqiida wa jihaad. Noloshu waa labada, ina alxayaata caqiidatun wa jihaad. Caqiidadu markaa waxay noqon kartaa dee ka iimaanka islaamka, iimaanka aad aaminsantahna wuu noqon karaa. Caqiide kalena way noqon kartaa oo ka hooseysa oo kala daljirnimada, inaad dal aaminsan tahay oo dal leedahay na wuu noqon karaa. Horta marka ugu horeysaba waxa weeyaan halkan inaynu isla dhigno Somaliland inay tahay qaran, inay qaran tahay, inay xuduudda leedahay, inay tahay waajib xukuumad kastoo joogto Somaliland inay waajib ku tahay xuduudadiisii inay sugto. Siday ku sugaysaana waxa weeyaan ee ugu horeeya ee qaanuunka adduunku ogol yahay waa xoog weeye. Waa inay xoog ku sugtaa, leanno qaanuunka adduunka ayaa kuu ogol mar haddii aad dowlad tahay, haddii xuduudkaaga dadka maaragtay kulaha xuduuda sidaa Soomaaliya oo kale hadday cadow kugu yihiin oo soo gelayaan, inaad markaa xoog iskaga caabido. Horta dee waynu ka gaabanay taasoo waxaan ka xumahay inaynaan maba inaan garanba. Aniga isu geysto galasada xumaate wixii ila garaadow gobonnimaha tuurina intaan gudana faystaan laabatada iskooye wixii ila garaadow gobonnimaha tuurina. Waxaynu lahayn 62-kii, 63-kii, 64-kii Cali Suguulaha ninkan heestan ku heesayey, Radio Hargeysa lagaga heesayey. Dee ilaa imikadan ma laabatooyinu baynu iskoynaynaa mise xaglahaynu laabaynaa? Ilay dal baynu leenay, dalkii waynu xoraysanay, xuduuduu leeyey, xuduudadiisii inaynu gaadhno weeyaan. Maynaan gaadhin. Qawaan xeerar baa lagu gaadhay oo heshiisyaa lagu gaadhay, heshiisyaa lagu sameeyey Somaliland oo Burcaa heshiisyadii lagu sameeyo lagu saxeexay. In la tagaabay ahayd oo marka ugu horreysaba taa kasta ha la yeeshee la tago. Way jiraan dhibaatooyin gudaheeda oo inaga hor yimi oo ogolaan waayey in aynu sidaa yeello markii ugu horreysayba. Laakiin iminka 24 sannadood kadib, 2000 ilaa maanta, Inaynu in Somaliland ama ku tag dadkii talo iyo arrin aad ku gaadhsiiso, waxba la isma dhaamine. Soomaaliyana mabay jirinba markaase. Inaad ku tagto xuduudkaagii, dadkii aad soo xerogeliso oo aad ku soo xerogeliso inaad dee ila daryeel bay kaaga miyeen iyo dowladnimee ku soo xerogeliso, dabeedna inaad ciidankii iyo wixii ilaalinayay xuduudadaada aad geyso, dowladnimadiina dadkii aad ay hantaanay dowladnimadii ka arkaan. Oo dowladdu dee waxa weeyaan waa inay dadkii ay dad iyagu ay u talinayso oo khadamaadkii ay u baahnaayeen u qabanayso, oo hadday amnigii tahay iyo hadday waxqabadkii kale tahay, caafimaad iyo iskuullo iyo wax iyo wadooyin iyo wax waloo dee dowladu u baahanba in laga dareemo. Marka horta dee innaga caqiidada ah inaynu dalnahay innagaa mar dambe burino. Waa markaynu nimankan la hadallaynu nidhi wadahadal baynu loo furaynaa. Mabay ahaynba inaynu wadahadal la furno. Maxaynu ka wada hadlaynaa? Dee ile laba dal baynu kala hayno, isuminkana waan kala baxnay. Marka hore qaladkaasaynu samaynay, 12 sannadood bu socday. Waxay nagaga soo baxay qaladkii in hawadii Somaliland iyadu ay lahayd inay dhacdo in ay gacanta u gasho Soomaaliya, inay xataa tidhaaho waynu wada maamulaynaaba oo waan hawo iyo dhul iyo bad. Dee midna mar haddaynu xuduudaleena midna iskuma keen jirtaba. Oo de waa caqiidada ah in adal ahay anigu aan aaminsanahay Cabdisalaan haani waa taa weeye, inaan waxbaba isugu keen jirin. Nimaan Itoobiyana waxba isuguma keen jiraan, Jabuutina waxba isuguma keen jiraan, Soomaaliyana waxba isuguma keen jiraan, Yeman oo waqooyiga inaga xigtana waxba isuguma keen jiraan. Marka haddii aynaan caqaa'idkii caqiidadii ku shaqaynaynin, dee markaa dowladnimadeennii halkaa dhaawac badan baa horena uu gaadhay, kiina imika ilaa imika waa inaga muuqdaa nabarkiisi. Hubka cadowgu mar walba dee hubka wuu ku urursanaya. Soomaaliya waa taa tidhi cadowgayga koobaad waa Somaliland, cadowgayga labaadna waxa weeyaan waa Shabaab. Shabaab bay naga soo horraysiisay cadownimo. Haddana hadal baa ayaa dee la wado. Qoladan imika xukuumaddan timi inkastay tii hadaladii waanu joojinay, baarlamaanku yidhi waa joojinay, haddana wadahadladan lan kale dee la wada ee ninkii imika halkan aa ka sheegteena Jigjiga ka yimaadee, ina Wiilwaal wadahadalladan ina Wiilwaal sideebaaba horta ina Wiilwaal anigu dee waxaanan garan karinba sida ina Wiilwaal oo markii horeba dhibaatadii ka dhacday qayb ka ahaa Jigjiga markii lagu abaabulayay inaan ilaaha nabad ka doon, ina Wiilwaalo markii ay isdileen ka hor Khaalid iyo Baharsame markay isdileen ee Maxamed Kaahinoo wasiir daakhilihii joogay halkaasoo ka shaqaynaya heshiiskoodii, intuu Jigjiga ka soo cararay yidhi annagaa idinka qaaqaadayna arrintan oo idinka dulqaadayno heshiisiinayna, ee la tegey ee qaaday ee Jigjiga la tegey ee halkaa maaragtay lagu heshiiskii lagu dhameeyey ee mag la bixiyey, ee xatana mar dambe haddana inoo yimi ismagtii inuu haddana bar dambe Somaliland bar ka soo doono. Marka dee waxay la tahay anigu dee haddaan Cabdisalaam ahay, ninkan aan arkayo dhaqdhaqaaqiisa siduu yahay dee ma dirteen oo nimaan diran lahaay oo nabad u diran lahaa maaha, waayo ninkani mushkiladuu bar ka yahay dhibaatadan meesha ka dhacda waa ka badh. Waxbaan kuu soo hagaajinayaa iminka xataa hadduu yidhaaho jawaabteedu waxa weeye oo dee wixii aad markii hore qarribtay mayaad iminka faaqidu shayin laa yuctii bay yidhahaan qolada, faaqidu shayin laa yuctii. Ma adigaa markii hore dhibta geysto waaba kaa maqantay, heshiisku xaguu ka imanaya, sidaanse ku aaminaya? Marka horta arrimahan iminka aynu halkan ka hadlayno, halkan iminka hubkani uu dee xaggan laga soo dejiyey, meel kastaa laga dejiyo hubku, Soomaaliya Boosaaso waa Soomaaliya. Marka Boosaaso waa halkaa uu sheegayay Siciide, dee Puntland ba anigu maaragtay dee inkasta iyagu sheegtaan ha iska gobol gobol ha u sheegteene, anigu Soomaaliya un baan u aqaanaa liidkaa dheere dee berigii sida qaladka aynu isugu darsannay ee dheer weeyaan bay ka mid tahay. Marka haddii ay iyadu yaallo hubkii, hadduu Xamar geeyo, Xamar laga soo raro, sida nimanka bay qaar uga soo rareen markii hore ka dagaalamayeen meesha u keeneen. Kuwan Puntlandna markii hore ay halkaa ciidan iyo ragba ka keenayeen oo dee inta laga qoqotay berigii dhaweyto loo sii daayey maxaabiis. Dee colaadda ninka igu wada waan garanayaa, ama Xamar ha igaga yimaado ama Boosaaso ama Garoowe ha igaga yimaadee, wasla ninkii uun iyagana waxbaa ka dhexeeya. Laakiin annaga dee iminka waxaa naga dhexeeya jaar bay ahayd wanaagsan in jaarnimo wanaagsan naga dhexaysa inaan nabadda ilaalinee, dee tima taallo ka sii daro dalkaygii baabuu sheeganayaa oo wuxuu Puntlandna waxay leedahay Sool iyo Sanaag waa iga mid. Xamaroo iyadu Soomaaliya iyo waxaan oo dhan maana ka xukumaana waxay leedahay Sool iyo Sanaag gobol baan ka samaynayaa. Marka miduu doonaba ha ahaadee, dadkan meesha wada jooga iyo hubkan loo keenaya iyo waxaan oo dhami waa col markii horeba aanu saynay, waa col markii horeba hub ii urursaday, waa col markii horeba hub lagula dagaalamay, waa col markii horeba waxyeele ii geystay. Marka inaan ka feejignaado oo aan nimankaasi mar walba colaadooda ay halkaa ka wadaan aan ka feejignaadaa, dee waxa weeyaan mid waajib ku ah dalnimo iyo dadnimo ku ah. Laba arrinna halkan waa yaaliin Somaliland gudaheeda oo aan doonaya inaan in badan baan idin dhegaysanaya qolo aad hore markii hore walaac badan u qabtay ayaan doonayay taa inaan u caddeeyo. Labadaas waxa weeyaan Somaliland waa qaran xuduudadiisii leh, sida aynu sheegno caqiidada aynu ku aaminsannahay, iyo dadkii ku noolaa oo dadkii waddanka lahaaya. Dadka dowladdaa ka mas'uula, dalkana dowladdaa ka mas'uula. Laakiin waxaa dhici karta sidii imikaba dee dhacday marar in dowladdu hawshii laga filayay iyo mas'uuliyaddeedii marka qaarkood inay ka gaabato oo aan ilaa halkii laga doonayay, sidaa imikaba dee aynu xuduudadii ilaa imika uga gaabanaynu gaari weynay ayaa muuqata. Waxaanay nagaga yimi Laascaanood inay timaado oo Laascaanood halka kan ay imika lagu shirayo oo Soomaaliya dad imanayaan oo diyaarada ku soo degayaan oo shirarkii lagu hayo. Taasoo socota dhinaca kale waxaa jira dadka reer Somaliland intiisa kale halkaa buqcaddaa imika lagu shirayo ee Laascaanood iyo Soolbari la yidhaha mooye. Waxa weeye waa laba, waa inta yare imika Sanaag Bari isna ay qoladan Puntland iyo Xasan Sheekh iyo imika Dhahar iyo dhulkaas ay isla soo galeen oo dee dhul aynu marka horeba aynu ka gaabanay sidaan sheegayo aynu dowladnimadeeda gaari weynay weeye. Laakiin juqraafiga intiisa kale waxaan doonayaa inaan u caddeeyo hadday dalka tahay sidii spacekii kan ka horreeyey aan ku sheegaynay, juqraafi iyo dad baa jira. Dalkuna wuu yaqaanaa dadkiisa, dadkuna waa yaqaaniin dalkiisa. Ilaa halkaa ilaa Lowyacaddo dadka dhulkalihi way garanayaan dalkoodii, waanay ilaashanayaan. Nin kasta hub kasta ha loo soo qaato, dayaarado kala hasto ha loo soo qaato, dabaabado kasta ha loo soo qaato. Waxaan idiin sheegayaa dadka reer Somaliland ee iminka dhulkoodii degan, kuwa colaaddu iminka dee ay dul taagan tahay waxa weeyaan waa Sool ba ugu weyn oo dee nimankani joogaan oo dee Oog iyo ninkii dhulka garanaya Awrbuugays iyo Oog dhowr iyo toban kilomitir bay isu jiraan. Marka dadka halkaa degani dhaqan bay u tahay inay maaha iyadoo dowlado horeba dee ay joogeen bay dhaqan u tahay inay dalkooda iyo dadkooda iyo xoolahooda ay ilaashadaan. Waanay hubaysan yihiinoo xub khafiifaba ha ahaadee waa dad hubaysan oo dalkooda ilaashanaya. Waanay ilaashadeen, kumanay simin. Markii dambena waa tii dhacday inay dad badan isu soo gurmadeenu markii dee nimankani ay Laascaanood Ay aada uga soo hinqadeen Ceerigaabo damceen inay dib u geystaan una geysteen. De wixii dhacay waa loogaa. Mid baan doonayaa halkan inaan golaha uga sheego: war